Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Tadhase, oo halkan oo hoolka Zooya ah laga furayay tababar, ayaa si adag uga hadlay in ciyaartoyda ka dhasha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda ee Somaliland in aanay amar la'aan, iyagoo aan amar ka haysan macalinka iyo sidoo kale kooxdaba, aanay amar la'aan ku tegi karin wadamada aynu jaarka nahay sida Soomaaliya, Etoobiya. Wasiirku arrimahani faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Sidoo kale waxaanu xakamayn doonaa in ciyaaryahan reer Somaliland oo koox ka tirsan oo mushahar qaataa si amar la'aana inuu u baxo ama kooxdii uga baxo oo uu dalalka jaarkaa isagoon fasax ka haysan macalinkiisa iyo kooxdiisa uu ka soo ciyaaro. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartooyga reer Somaliland haddii ay helaan ciyaaro, haddii ay helaan tartamo, haddii ay helaan waxay xaqa u leeyihiin, in ciyaaryahan walbaaba uu ku kalsoonaan doono dalkiisa haddii la yidhaahdo. Hargeysa Stadium oo dayac badan uu ka muuqdo, saa dambe ayaanu kormeer ku tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada uga faraxsanahay walaalkay Muuse oo aan aaminsanahay inuu casharo fiican halka ka bixin doono.